Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka hadlay inqilaabkii dhicisoobay ee dhowaan ciidamada milatariga Turkiga ay doonayeen inay ku afgembiyaan madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo xukuumaddiisa. Sidoo kale safiirka waxa uu sheegay inaysan marnaba aqoonsanaan doonin baasaboorka Somaliland. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq Cabdiqaadir Maxamed oo Muqdisho nooga soo warama.
Shirkan jaraa'id ee safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo ku qabtay safaaradda uu Turkigu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu kaga hadlay afgambigii fashilmay ee dowladda Turkiga lagu qaaday. Wuxuu safiirku u mahadceliyey dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo sheegay inay garab istaageen markii lagu qaaday inqilaabkii dhicisoobay.
First of all, let me thank Somali federal government, which condemned the terrorist coup attempt and gave
Ugu horeyntii waxaan u mahadcelinaynaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasoo cambaaraysay afgembigii fashilmay ee ay argagixisadu ku soo qaadeen Turkiga. Waxaanuna garab taagannahay madaxweynaheenna iyo dowladdeenna oo ka hortagtay inqilaabkii fashilka ahaa ee saq dhexe 15-kii bishii Julaay lagu soo qaaday. Dowladda Soomaaliyana qoraal ay ka soo saartay ay ku cambaaraynayso arrintaasi, ayna garab taagan tahay iskuduubnida dowladdeenna iyo shacabkeennaba. Waxaan xasuustaa bannaanbixii ballaadhnaa ee ay dhigeen shacabka Soomaaliyeed iskudaygii afgembigii fashilka ahaa kadib.
I remember the demonstrations the Somali people held just after coup attempt.
Dhinaca kale, safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa sheegay inaysan jirin baasaboorka Somaliland oo ay aqoonsan tahay dowladda Turkigu, kadib markii qusulka Somaliland ee Turkiga u qaabilsan uu sheegay inay aqoonsadeen baasaboorka maamulkaasi.
Bu kurumlarda çalışan Somalilerin önümüzdeki dönemde nasıl istihdam edileceği ve işsiz kalmaların önüne nasıl geçileceği hususunu görüşmekteyiz Somali tarafıyla.
Dowladda Soomaaliya waa ka wadahadalkeena oo noo socdaa ay tahay oo shaqaalaha sida looga yeelo go'aan hadda soo.
Bu hususu biliyoruz. Bu hususun farkındayız.
Waa la soconaa, waa ognahay.
Ona göre de gerekli adımları atacağız.
15-kii bishan Julaay ee lasoo dhaafay ayaa waddanka Turkiga waxaa ka dhacay iskuday inqilaab, kaas oo noqday mid aan guulaysan, waxayna dowladda Soomaaliya dalka ka saartay hay-adda Nile Organization, taas oo sheegtay inay ku lug lahaayeen. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.